Axmed Cusmaan Geele waa kabcadii Arab, adiguna ha noqon boqorajaashigii weeraray.
Xukuumaddii Cabdiraxmaan iyadoo 2 sano gaadhin, waxaad mooddaa waddadii halis tahayd inay qaaday ee tii hore eeday, ee caburintii iyo cagajuglayntii iyo ganacsiyadii la weerarayey. Ashan gaadaweyne oo libaax uga gaboon waayey inaan goroyo cawl uga tagaa waa mid soo guran. Muuseynu ka yeeli weyne iyo Ismaaciil Cumar Geelo, Jabuuti iyo dowlad weyne haystaa, inuu baad cid ka qaado amba uu waxaan ku uhi cid u awoodeeyo. Inaan kaa yar waxaan leeyahay, farriin baanu halkan ka diraynaa. Farriintaanu halkan ka diraynaa waxa weeye, waa xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ragga halka taagani waa raggii dhammaan bahda waddaniha. Xukuumadda Cabdiraxmaan rajo weyn baa laga qabay oo ahayd in shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo amni ahaan iyo xasiloonida waddanku inay soo noqoto. Nin weyn oo rajo badan laga sugayaa buu ahaa. Xukuumaddii Cabdiraxmaan iyadoo 2 sano gaadhin, waxaad mooddaa waddadii halis tahayd inay qaaday ee tii hore eeday, ee caburintii iyo cagajuglayntii iyo ganacsiyadii la weerarayey. Axmed Cismaan Geelle oo ahaa maalgashadihii ugu weynaayee Jamhuuriyadda Somaliland lahayd, kombaniye waaweyn oo adduunka inagu xidhanayna baray, ayaa si yaroo fudud oo easy albaabada loogu laabay shirkaddiisii Integrated Ship Service. Markay sidaa tahay, waynu ognahay dunida sixir bararka ka dhacay iyo ganacsiyada isbedelay. Caawa shidaalkii halku maraya waynu isla ognahay, Somaliland way ka dharagsan tahay. Ilaa iminka hal kombaniyo albaabada loo laabay mayna arag oo lagu ganaaxay amba lagu xidhay amarkii dowladdu u hoggaansami waayey, shacabku wax ku qaaliyey. War waxaynu leenahay, shirkaddii weyneed ee maraakiibta iyo kontiinarada ka wakiilka ahayd ayaa inan yaroo wasiirka ganacsiga sheeganaya habeen madow uu albaabada u xidhay oo ilaa iminka, ilaa Khamiistii ilaa hadda xidhan. Ila xogogaalina waxayna la wadaagayaa in damac kale jiro oo siyaasiya iyo kombaniyo kale uu dabada ka waday iyo wakiilnimadii inuu la wareego. Weliba haba ka dhowri mayna hadalka. Madaxweyne, waxaanu sheegaynaa wasiiradaadi inay mareexaanayn bilaabeen durba, mareexaanayn inay bilaabeen. Buu ogyahay nin weyn oo shirkad weyn oo caynkaasoo shirkadaha waddanka ugu waaweyn in si yaroo fudud loo xidho oy 3 cisho saa ku xidhnaato, oo ilaa iminka madaxweynena ka hadal, xukuumaddaadina ay ka aamusan tahay, weliba kusii adkaysanaysa inankii wasiirka go'aankiisii. Waxaanu arkaynaa inuu isku halayn qabo inankaa wasiirkii. Waxaanu ku leenahay, mudan madaxweyne, meeshaa Berbere la yidhaahdo wax badan bay Somaliland ugu soo joogtay, dowlado hore ay nagaga burburay. Meeshaa Berbere haynagu farafaraynina. Meeshaa Berbere waa meeshii laga raacay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan leeyahay, tan ayaan laga raacayna, haynagu taataabanina. Shirkaddaana waxeeda deg deg ha loogu fasaxo. Gobay baa wuxuu ahaa ashan gaadaweyne oo libaax uga gaboon waayey inaan goroyo cawl uga tagaa waa mid soo guran. Muuseynu ka yeeli weyne iyo Ismaaciil Cumar Geelo, Jabuuti iyo dowlad weyne haystaa, inuu baad cid ka qaado amba uu waxaan ku uhi cid u awoodeeyo. Inaan kaa yar waxaan leeyahay, waar hoy caga dhigo oo waxa weeye damacaaga ah hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaaye. Dalka nabad aynu ku daynayo, wada joog iyo xasilooni. Reerka Arab la yidhaha wuxuu tirsanayay xukuumadda Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro, wax weyn buu ka filayey, laakiin rajadiisii iyo filashadiisii siduu moodayay may noqon. Weye aanu haddana dee niyad wanaag iyo iskaga aamusannahay oon iska joogno in maanta ganacsiyadiina lagu yimaado iyo ninkii keliya ka dhaqdhaqaaqayayba xaafadda albaabada noola soo xidhaa, loo soo xidhaa, waxna qabto maaha. Arrintaa waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa waxaad ka yeesho.
Anigu fariintan halkan ku gudbinaya waxa weeyaan fariinta madaxweynaha. Maanta wasiirka wasaaradda ganacsiga oo meel xafladoo mehera ka warramaya wuxuu ku afgobaadlaystay inaanu kambaniga Axmed Geelle iyo waxaan kuuri mid kale toona aanu xidhin. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa wasiiradaada goormay bilaabeen iyagoo institutionno dowladeed haysta inay xaflad meheraa kala hadlaan dadka oy kambaniyada kala hadlaan? Institutionadiisu aynu ku ognahay dee warqaday soo saaraan, waxaasay iska bari yeelaan, wuxuunbay dee sameeyaan, madaxweyne. Laakiin waxaan ku yidhi waa unethically, dhaqan siyaasadeed maaha. Waxaanay ka turjumaysaa in wasiiradaadu ay yihiin qolo socodbarada oo aan fahansaneyn waaqaca dowladnimada.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa oo fariinteedu aniga daaran tahay, Axmed Cusmaan Geele waa kabcadii Arab, adiguna ha noqon boqorrajaashigii weeraray ee kaga baxay ee gaalnimo waxaan ku yidhi ku.